Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: shirka golaha wasiirada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu ansixiyey sharciyo cusub, iyadoo sidoo kale warbixin laga soo saaray barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya. Baarlamaanka maamulka Puntland ayaa maanta waxa ay soo dhammaystireen xubnaha maxkamadda dastuuriga ee maamulkaasi. Mashquul badan ayaa waxaa laga dareemayaa suuqyada lagu iibiyo kalluunka ee ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoo sidoo kale qiimaha la kala iibsado kalluunka hoos dhac uu ku yimid. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba.